Iyo deegaanka Kalabaydh oo labada degmaba ay ka tirsan yihiin gobolka Sool ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxay been cad ku sheegeen ciidamo maleeshiyaad oo iyagu deegaanada ka tirsan dhanka Itoobiya ee degmada Dharkeyngeeye iyagu soo gaadhay. Mayradu waxay si cad u beeneeyeen in maleeshiyaadkaasi iyagoo kasoo horjeeda nidaamka dowladnimo ee Somaliland ay soo gaadheen deegaanada gudaha dalka Jumhuuriyadda Somaliland, waxaana si cad u sheegay inaynay gudaha dalka ayna soo gelin, ay yimaadeen dhanka Itoobiya. Waxay baaq cad u direen bulshada deegaanada Kalabaydh iyo Dharkeyngeeye, iyagoo sheegay in deegaanadaasi dhanka Itoobiya ee maleeshiyaadkaasi ay kasoo duulayaan gacan birle wax lagaga qaban doono.
In wiilashaa yaryara ka qayb noqday kooxda lagu tababaro Buuhoodle ay yidhaahdeen waxaanu soo marnay deegaano ay ku jiraan Xidhxidh iyo Dhumay iyo Kalabaydh iyo Dabataag iyo Saxdheer. Warkaasi waxba kama jiraan, mana ay soo marin deegaanadaas. Magaalooyinkay yidhaahdeen waanu marnay waxaa weeye Kalabaydh, Xidhxidh, Dhumay, Dabataag iyo Saxdheer. Wiilashaa yaryar oo ka shaqaynaya fidmo iyo iska horkeenid beelaha walaalaha oo hore shaqaaqooyin uga dhex maray deegaankan, iyadoo ay dabada ka riixayaan niman qurba jooga oo aan wax daran u hayn deegaanka iyo dadka ku nool. Nimanka qurba joogtana waxaanu leenahay fadlan ka waantooba dhibaatadan una dabada haysaan, dalkiinna wax u qabta, dadkiinana wax la qaybsadaa. Somaliland dhammaanteed waa wax Ilaah lagu shukriyo, nabadgelyo taama ayaa ka jirta. Wakti jabhado iyo isku dhufasho beeleed waa laga gudbay. Waxaan leeyahay qurba joogta mar labaad, fadlan dalkiina iyo dadkiina wax u qabta, iskana daaya dibindaabyada iyo fidmada aad hadhiyo habeen u taagantihiin.
Halkan degmada Dharkeengeeyo oo gobolka Sool ka tirsan waxaanu warbixin ka bixinaynaa ka dabataga oo ah koox nabaddiid ah oo ka timi dhinaca Buuhoodle oo khalkhal gelinaysa ammaanka iyo mataqaanaa nabadgelyada deegaanka. Inayna kooxdaas halkan ka hadashay ama halkan TV-ga ka duubtay ayna wax itaala ku lahayn ama wax mataqaanaa nabadda wax yeeli kara ku lahayn, oo ay ka been sheegeen deegaamada ay soo mareen, inay ka been sheegeen. Dadkaasu nabadda deegaankan waxna ma yeeli karo, waxna qofkii mataqaanaa nabadda wax yeeli kara unbaa colaadna wax yeeli kara. Waxaan usoo gudbinaynaa halkan barasaabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha in deegaanku u baahan yahay oo ka dhisan yahay saldhiggii boliisku, oo u baahan yahay boliis deegaanka ah oo si wacan uga howlgala, oo maadaama haddii boliis deegaanka uu joogo uusan mataqaanaa cidina soo gasheen, cidina iska timaadeen. Madaxweyne, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa in boliiskii degmada si deg dega loo keeno.
Warbaahinta.